Tuulada Halbixisay oo ka tirsan magaalada Oog, ardayda tuuladaas Halbixisay waxay wax ku baran jireen goob geed hoostii oo ay dhibaatooyin kala kulmi jireen geedkaas ay wax ku bartaan. Qurbajo ka soo jeeda deegaanka ayaa ka damqaday kadib markii arkeen muuqaal hore oo laga baahiyey ardayda wax ku barata geed hoostii ee deegaanka Halbixisay.
Waxbarasho ay magaaladaasi lahayd waad aragteen, waxa weye waa geedka hoostiisa. Haddeer iskuulku uu yar xidhnaa, fasax yaraa ee teeramka lagu jiray, saaka ayay soo xadhxadheeno, waxa weeye saaladii iyo qashinkii ka soo dhammeeyeen oo ay ugu talagaleen inay haddeerto, magaranaysaa, sanadkii dambe ugu bilaabmo.
Darteed saaka waxay ahayd goobtan aynu aragno boodhka ka muuqda waa la rusheeyey, waana la xaadhay. Waxaa loogu talagalay sana dugsiyeedka inta hadhay ee 4ta bilooda hadhay inay ku dhigtaan ardadu halkooda si ay ugu dhigan jireen.
Qurbajoogta ka soo jeeda magaalada Oog ayaa suuro geliyey inay hirgeliyaan dhismaha cusub ee dugsiga hoose dhexe ee tuulada Halbixisay oo ay dhiseen sanadii 2019. Dugsiga Halbixisay ayaa ah dugsi ka diiwaan gashan Wasaaradda Waxbarashada Somaliland. Qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka magaalada Oog ayaa iyagu iska kaashaday dhismaha dugsigan sidii loo hirgelin lahaa. Waxaa dhismaha dugsigaas maanta lagu kordhiyey dhismayaal cusub, waxaana kordhiyey muxsiniin qurbajooga oo kasoo jeeda magaalada Oog ee gobolka Saraar, Anise Salebaan Dhakhtar, oo iyadu dugsigaas ku kordhisay goob biyaha macaan lagu kaydiyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee Halbixisa wax ku barata. Sidoo kale waxaa isaguna dhismaha dugsigaas ku kordhiyey laba suuli Maxamed Aamiin Ibraahim Olol. Dhismayaashan cusub ee lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Halbixisay ayaa wax badan ka tari doona baahidii waxbarasho ee dugsigaas ka jirtay. Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda magaalada Oog ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta dhismaha dugsigan cusub ee tuulada Halbixisay. Sidoo kale waxay xukuumadda ugu baaqeen inay kaalinteeda ka qayb qaadato, walow ay dadka deegaanku hirgeliyeen dhismaha dugsiga hoose dhexe. Dhismaha dugsigan tuulada Halbixisay ayaa u baahan dayr xayndaab ah oo lagu wareejiyo dhismaha dugsigaas ay hirgeliyeen dadka deegaanku, sidoo kalena in la guneeyo macalimiinta qaar oo bilaa mushahara muddo dheer.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka hore mahad leh. Xafladdan aynu isugu nimi waxa weeye, waxay daaran tahay iskuulkan Halbixisay oo ay dhiseen qurba joogta deegaankaahi ayaa waxaa lagu daray berkedda aad aragtaan ee biyaha macaan lagu shubay. Berkedda iyo biyaha macaan iyo waxba waxaa bixisay inan muxsinada oo la yidhaahdo Anise Salebaan Dhakhtar, jasaakum Allahu khayr ha siiyo, iyo Maxamed Ibraahim Olol, Sheekh Maxamed Ibraahim Olol, oo ah nin muxsinoo wadaada oo isaguna bixiyey labadaas suuli ee midna habluhu leeyihiin, midna raggu leeyahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Iskuulkana waynu ogeynoo wuxuu ka dhisnaa geed hoostiibuu ahaa oo lagu dhigan jiray, oo ciidanka qaranka carruurtiisa ayaa u badnaa waxaa dhigata. Iskuulkii waad aragtaanoo qurbajoogta deegaankaa dhistay, berkadiina waad iyo.
Meeshan waa Halibixisay, cid waliba way garanaysaa. Dowladdu waxay tidhaahdaa waxaa wax ku samayso, aniguna waxbaan kuugu daraya. Marka hore dee iskuulkii baa la dhisay oo aad dhiseen haddaad tihiin qurba joogga. Kabacdina waxaa lagu daray ee berkadii iyo suuliyadii oo laba qof oo dhallinyaro ah oo muxsiniini iyagana ay ku darsadeen oo ajar kaga doonayaan inay waalidadoodii u bixiyaan. Meesha waxa weeye ciidamadii Somaliland carruurtoodii baa joogta oo aad arkaysaan oo dee saldhiggii bay ku dhowdahay. Waxaan leenahay sidaasoo loogala dhowadaa weeye. Maaha adduunyada mar lama wada dhiso, ruumadee mar lama wada dhisin, marba waxbaa lagu kordhiyey. Qoriga marka la ridayo marba meel baa la joojaayo, dabeedna marba waa la sii dheerayaa, waxbaa lagu daraya. Waa intaasoo un aynu aynaan weligan ka hadhin. Wax badan oo kalena way jiraan oo aad qaban doontaan ama degmadu dee qabsatay oo ragga qabtayna aad garanaysaan. Waxaan leenahay sidaa iyo se ka fiican dhallinyaradaa labadaa saddexdaa meelood ee suuliyada iyo biyaha birkadda sameeyeyna ajar weyn bay sii mudan yihiin. Waa lagu weysaysanayaa, waa lagu maydhinayaa, iskuulkii bay dejinaysaa oo sidaa iskuulku dee awal wuu dhisnaa, laakiin walaxaa ka dhinayd.
Walaxdii way soo kordhay. Wasaaradda iyaduna tacliinta waxaanu ka codsanaynaa, dee dowladdaaba iyo madaxweynayaashaada waxqabsada aan ku daree, iyaguna waxaanu ka codsanaynaa inay dayrkaa soo xidho.
Dowladdana maalintii horena waa la hadalay, waxaanu nidhi wasaaradda waxbarashada dayrkana dhisa, soona qalabeeya, macallimiintana tayeeya oo dee tayeeya. Meeshu waa horaanu u nidhi, haddeerna waa ku celinaynaa. Waxaan leenahay dee Ilaahay idinaha idin barakeeye, waa inaad carruurta iyo inamada waxba dhigaya iyo hablahaba aad tayaysaan.
Dugsigan sidii horena looga warbixiyey, marar badan waxa weeye hore looga warbixiyey, waxaa dhistay qurbajoog deegaanka ah. Iminkana waxa weeye waxay ku kordhiyeen intay dhiseen kadib ay qalabayntiina waxa weye ku dareen qurbajoogtii deegaanka ahayd. Iminkana falilahi alxamdu waxaa lagu daray berkedii oo waxa weeye magaranaysaa berkedaa weyn ee qiimaha badan ah. Waxa weeye waxaa dhistay inantaa waxa weeye injineerka meesha dhisay uu inoo sheegay, Anise Saleebaan Aadan. Sidoo kale labadaas suuli oo isaguna uu geystay ninka muxsinka ah ee magaranaysaa, Ilaahay khayra siiya isagane, Sheekh Maxamed Ibraahim Olol. Dhammaantood waxay ugu ducaynayna Ilaahay subxana wataala idinka abaalmarya baynu leenahay. Waxa weye xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay halkudhigeedu waxa weeye waxqabso wax lagugu daree. Marka waxa weeye deegaankan qurbajooggeeda iyo dadkeeda iyagoo isku duuban, run ahaantii dee waa kuwa dugsigii ku dhisay, suuliyadii u sameeyey, berkedii u sameeyey, qalabayntiina ugu daray. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay iyo magaranaysaa in anagoo magaranaysaa ku ammaanana horumarka iyo magaranaysaa howlaha ay wado, waxa weeye hawshaa la sameeyey dadka deegaanku ay sameeyeen, haddii magaranaysaa xayndaabkii ilaalinaya aan loo samaynin, waxa weeye way dayacmayaan oo waxa weeye meesha ka baxayaan. Marka waxa weeye wasaaradda waxbarashada ilaa dee heer madaxweyne, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaan leenahay meeshan waa taliskii koowaad ee taliskii labaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan waxa weeye waxa loo samaynayaa ee waxaan loogu talagalay waa ubadkii ciidanka qaranka, oo waxa weeye dee waa kuwan halkan ay degan yihiin. Marka cid ugu mudan oo wax la taro oo la tayeeyana waxa weeye waxa ugu mudan baan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ubadkooda. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdu inay insha Allahu tacaala arrinkaa ay jawaab fiican ka bixin doonto, baahiyaadka waxa weeye ka dhiman deegaankan Halibixisay ay magaranaysaa dee si fiican uga jawaabi doonto.